Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay saldhigga ciidanka cirka ka samaysato Laascaanood si ay gobolada waqooyi uga difaacdo Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay helaysaa diyaaradaha JF oo ay Bakistan iyo Shiinuhu soo saaraan, waxaana u iibinaya, sida wararku ay sheegayaan, dowladda Sacuudi Carabiya. Heshiiskii xalay ay wada galeen Sacuudi Carabiya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka soo baxay war aada u weyn, kaas oo dowladda Soomaaliya lagu dhiirigeliyey in ay saldhigga ciidanka cirka ka samaysato aagga Laascaanood. Hagaag, mawduucan ayaan kula wadaagaya. Soo dhawo. Marka hore muuqaalka like saar, subscribe dhow, nagu soo biir. Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, mawduucan oo faahfaahsan waxaa nala wadaagaya walaalkeen Cabdi Iftiin. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladda Soomaaliya oo farsamo cajiib ah kusoo iibsanayso diyaaradaha Bakistan ay sameyso ee loo yaqaano JF 17 Block 3, noocooda casriga ah, thirdka generationka ugu dambeeyey. Shalay waa idin sheegay, laakiin waxbaa soo kordhay. Waxaan soo kordhayna waxay quseeyaan kulankii xalay Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo heshiiska military oo ay kala saxideen oo diyaaradahan JF 17ka lagu soo hadal qaaday, iyo Soomaaliya oo fahantayba ama loo soo bandhigay farsamo cajiib ah oo ay ku iibsan doonto ayadoo Sacuudiga loo marayo. Maxay tahay farsamadaas? Waa taataaban doonaa. Sidoo kale, muxuu yahay saldhiggan cusub? Saldhig military laakiin oo Soomaaliya ay leedahay. Adiga iska dhe airport, garoon diyaaradeed oo diyaaradaha ay kusoo degi karaan, ay ka kici karaan. Soomaaliya, warka hadda idin soo koobo, Soomaaliya waxaa loo soo jeediyey tan iyo markii Soomaaliya ay Qatar tagtay oo Sacuudiga ay tagtay oo Bakistan ay firiya, intaanoo dhan waa 2 weeks gudaheeda. Wafuud Soomaaliya meel kasta waa la kala diray: Bakistan, Qatar, Sacuudiga, Turkiga, Masar. Intaasba waxay soo jeediyeen dowladda Soomaaliya markii qariirada la fiiriyey dhulka loo yaqaana Laas Caanood in garoon diyaaradaha militariga ay kusoo ama garoon ee militariga uu maamulo, lagase yaabo diyaaradaha shacabkan inay ku degi karaan, laakiin airport in dhulkaas laga dhiso si dowladda federaalka Soomaaliya oo aanan hadda wax lug ah ku lahayn aagga waqooyi, indhana aanan u haynin oo indha hadda lagu dowladda ay ku hayn karto dhulkan Babul Mandab, gacanka Cadan, gacanka Cadmeed iyo dhulkan Carab Seaga ilaa baddaas kale ee annaga naga baxsan laakiin saameynta badan ee loo yaqaano Red Seaga, si xulufadan asxaabtan hadda Soomaaliya saaxiibta la noqotay iyo diyaaradahan JF 17ka. Adiga almuhim, ciidamada cirka ee Soomaaliya Muqdisho in base-kooda uusan noqoninoo waqooyiga uu noqdo. War dib noo soo celi, dib noo soo celi. Xalay Sacuudiga iyo Soomaaliya, ninka Fiqi ah meesha joogay, waxbaa lagu heshiiyey, MOU pact waay. Waa la iswareystay, waa la isxog wareystay. Soomaaliya waxay tiri priority aniga waxaa muhiim ii ah difaaca cirka. Cirkaa ka dhimanay, wixii soo galaayo, wixii baxaayo, wixii waxaa u baahan piloto noo tababaran way joogaan. Bakistaana soo tababaray, ninka la yidhaahdo Turkigaa soo tababaray, Masaraa soo tababartay. Ciidamada cirka Soomaaliya maanta noo tababaran, kuwa firia, kuwa dhulka hadda Soomaaliya boqolaal kun ciidan oo si adag u tababaran, Danab iyo waa maqasheen iyo Harab Cad iyo dadkaasoo dhan. War waxaa joogo wiilal Soomaaliyeed oo diyaaradaha F-17ka, F-16ka iyo F-15ka iyo miigaga pilot u noqon karo, wadi karo diyaaradaha JF 17ka. Marka almuhim, Soomaaliya wixii loo baahnaya horta way haysataa, way haysataa. Marka ciidamada cirka Soomaaliya base u baahan yihiin saldhig. Saldhigga maanta Soomaaliya qariirda markaa fiirisid, meesha ugu saameynta badan waa dhulka waqooyi waay. Dowladda Soomaaliya haddaysan cirki maamuli karin, weliba isla ciidamadeeda aysan wixii soo galaya Imaaraad hadduu soo galo lagu burbursan karin. Fiiriya, this is meeshaana meesha bahasha xasaasi ay ka tahay dhulkaas waqooyi. Almuhim, warkaa idiin sheegaya wuxuu yahay dhulka waqooyi Soomaaliya lugay ku yeelan doontaa, ciidamo cir iyo diyaaradana way soo socdaan. Adiga ka xanaaq, ku farax, aday ku taalaa. Aniga wixii jiraan kuu sheegaya, walaalkaygiio. Waxba qabiil iyo ay weli soo ordin aniga. Taas waa taas. Sheekada marka xiisaheeda waa kana. Waxay isweydiinaysaa, haye, dealka, dealka, dealka Soomaali kaboyo, dealka, dealka see Soomaaliya. Sacuudiga wuxuu deen ku leeyahay Bakistan. Bakistana deen lagu leeyahay. Deenta lagu leeyahay Bakistan waa imisa? $2 billion, 2 bilyan oo dollar Bakistan lagu leeyahay. Sacuudiga waxay tiri Bakistan, Bakistan oo saaxiibaan nahay, heshiis militaryna hadda waa galnay, lacagta deenta ah kugu leeyahay.
Waxba ha isiinine, waxaa ii samaysaa diyaaradaha F-17, F-6, F diyaaradahan JF-17ka oo Bakistan uu leeyahay, oo calaa xababa 30-koo milyan, 40-koo milyan la gado ayuu Sacuudiga Bakistan waxay isku afgarteen in Sacuudiga hadduu farta ku Sacuudiga ma raba asaga diyaaradahaas JF-17 ma raba Sacuudiga. Shalaa ugu dambeysa Sacuudiga diyaaradaha generational casriga ah Maraykanka uu sameeyo, kuwa ugu dambeeyo ciidamada cirka Maraykanka xitaa ku faanaan, maxaa la dhahaa, F-35ka ayay Sacuudiga shalay soo bandhigtay. Marka uma baahna Sacuudiga JF-17ka oo anaga hadda dowladda Soomaaliya zaa'id ay ugu baahan tahay. Sacuudiga uma baahno. Sacuudiga marka qorshaha uu xalay soo bandhigay waa kii Suudaan dhowr bil ka hor uu usoo bandhigay oo kale, oo Suudaan hadda ay ku haysato laba diyaaradood JF-7. Suudaan fiiriya, annaga waa naga daran tahay. Caasimadii dowladda ay xitaa silac kusoo gashay meel dhexdaas. Saas ay tahay, Sacuudiga Bakistan wuxuu yidhi: "Haye, laba diyaarad soo dir, u dir." Adiga waxaa waaye Sacuudiga wuxuu amri karaa Bakistan in diyaaradaha JF-17ka ay hebel siiso, wuu amri karaa Sacuudiga. Meeshaan xiise ka leedaha baasha, Bakistan iyo Suudaan heshiis military iyo saaxiibtinimo oo kan Bakistan iyo Soomaaliya ka dhexeeya oo kale kama dhexeeyo. Saas ay tahay, Bakistan waxay ku qasbaneed in diyaaradahan JF-17ka Suudaan la geeyo. Hadda laakiin Soomaaliya iyo Pakistan waaba saaxiibo, heshiisaaba la galnayba dhanka militariga ah, saaxiibo lilayaanahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Bakistan. Marka Sacuudiga markuu berri email diro oo Bakistan loo diro oo la dhaho: "Haye, saddex diyaar diyaari JF-17 Muqdisho la geeya," Bakistan asaaba dhahayba: "Oh, okay, yeah, Soomaaliya saaxiibaaba nahayba." Marka wax caqabad ah ama wax hortaagan haddeertaan aniga uma jeedo. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa diyaaradahan inay soo dejiso magaalada Muqdisho, meel ku xareyso oo hangar ay u sameyso, ciyaalka hala shaqaaleysiiyo, hangar hala sameeyo. Airportkan Laascaanoodna dowladda maadaama meesha saaxiib ay ku leedahay ama dowladda Soomaaliya fargelin rasmi ay ku leedahay dhulkaas, hadda airportka dhismihiisa si degdeg ah ku bilowdo. Koley ani wax kaloo hadda hortaagan uma jeedo. Marka intaasaa soo kortay. Warkii kooban haddaa idiin soo koobo, Sacuudiga iyo Soomaaliya xalay waxaa la isku afgartay J-17 in Soomaaliya loo habayo, loo diyaariyo. Soomaaliya hadda waxaa laga sugayaa in qoraalkii iyo airportkii iyo qaabkii iyo pilotadii wixii ay soo gudbiso. Bakistan ayaa kadib la amri doonaa in diyaaradahaas uu asagana soo bixi, iyo dowladda Soomaaliya oo gordhow ay noo soo bandhigi doonto airportkan cusub ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda saldhig u noqon doono, ciidamada cirka ee laga dhisaayo dhulkan Laascaanood.
Waa hagaag. Haddaba adiga ra'yigaaga iyo waxa ay kula tahay arrintaasi nala wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.